Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Laascaano. Somalilandna wax waliba markan waa ay u caddaadeen, su'aalo badan ayaana horyaalla oo ay tahay in ay ka jawaabto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waa uu gaaray ugu dambeyn. Ra'iisul wasaaraha ayaa isna ka degay. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna halkaasi gaaray. Horena waxaa ugu sugnaa wafuud badan oo ay ka mid yihiin taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha booliiska Soomaaliya Asad iyo mas'uuliyiin kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku qulqulaysay. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey magaalada Laascaano iyo guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Amniga si weyn ayaa loo adkeeyey. Xaaladda magaalada Laascaano iminka waa sidee? Waxyaabo badan oo aadan ka ogeyn ayaan rabaa muuqaalkan inta uu socdo in aan kugula wadaago. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa la mamnuucay isu socodka gaadiidka magaaladaasi inta hawshani ay socoto. Sababtaasi ka dambaysana muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Kahor waxaynu kaa dalbanaynaa qof kasta oo ku faraxsan maanta waxa ka dhacaya Laascaano muuqaalkan u sheergaray, meesha uu joogana ugu gaarsii. Sidoo kale channelkan subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno, gambalaalka furo si muuqaaladeena iyo wararkeena ay kusoo gaaraan. Waayahay, aan ku bilaabo. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka degay magaalada Laascaano. Boqolaal kun oo dadweyne ah ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey. Garoonka ilaa magaalada ayaa dadku ay tubnaayeen iyagoo ruxaya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluugga ah, caleemo qoyan iyo calanka maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynuhu markuu halkaasi tegey waa uu salaamay dadweynihii, waxaana halkaasi ka shidhnaa astaamaha iyo heesaha lagu yaqaano oo ay ka mid tahay heesta Dal Xoreeye. Maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadal hayay magaalada Laascaano, laakiin waxyaabaha ugu daran oo dadweynuhu ay isweydiinayaan, su-aashana ay ka keeneen waxa ay tahay waxay uga jawaabi doonaan reer Somaliland. Mas'uuliyiin badan oo reer Somaliland ah ayaa sidani ku hadlayay. Waxay u hanjabayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye, sidan ayayna ku hadaaqayeen.
Madaxweynihii labaad ee Laascaanood ku dhimanayay waxaa Sheekh Maxamuud. Dabeetana waxaa la odhanayaa Somaliland baa dishay, ma Cirraa dilay, ma Ilaahay baa dilay, intaas way noqonaysaa.
Haddaba maanta maxay ku hadli doonaan, maxayse ku jawaabi doonaan? Wax waliba waa ay kala caddaadeen, wax waliba waa ay soo dhammaadeen, waqtigu wuu iskurayaa mar waliba. Laascaano waxa ay noqotay bugcadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya horena looga difaacayay, haddana laga difaaco. Dadka reer Laascaano amaba dadka reer Waqooyi Bari aynu niraahnee waxay ahaayeen dad muddo dheer gumaysi shisheeye ee dalka kusoo duulay la dagaalamayay, wax badan ayayna ka difaaceen. Sidoo kale heeryadii gumaysiga way iska tuureen markii ay la dagaalameen maamulka Somaliland ee noqday mid gooni goosada eena raba Soomaaliya inteeda kale inuu ka go'o. Waa ay diideen reer Laascaano amaba reer Sool amaba maamulka Waqooyi Bari dadkiisu waa ay diideen, waana ay ku guuleysteen inay dib uga soo laabtaan maamul iyaga u gaar ahna ay samaystaan. Haddaba xafladan caleemasaarka iyo imaanshahaasi muxuu ku kooban yahay? Yaase kasoo qayb galay? Wufuud aad u fara badan oo dal iyo dibad ka timid ayaa iska soo qayb gashay. Dhanka Puntland salaadiin, odayaal dhaqan, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan oo fara badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo qulqulayay. Meel waliba waa looga yimid. Halkaasi waxaa jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhammaanba halkaasi ayaa lagu wada sugan yahay, wasiiro, xildhibaano, marti kale iyo dad ikhyaara. Laakiin waxyaabaha la yaabka noqotay waxa ay tahay intaas oo boqol oo qofood amaba kumanaan ah oo askar iyo ciidan ay ka mid yihiin maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay. Reer Laascaanood waxa ay noqdeen kuwii gogol xaarka u noqday amaba gogol dhigga u noqday martiqaadka, soo dhoweynta, gobonimada. Runtii waxa ka socda Laascaano ma aad malay kartid. Reer Laascaanona waa lagu yaqaanay maamul iyo bulsho intaba waa ay u duubteen. Wax waliba oo dan ay lahaayeen, wax waliba oo shaqo ay lahaayeen meel ayay iska dhigeen. Waxa ayna u soo diyaar garoobeen amaba intaasi ay ka shaqaynayeen soo dhoweynta wafuuddaasi oo isugu jirta madax, mas'uuliyiin kale iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo halkaasi gaaray maalmihii lasoo dhaafay.
Waxyaabaha kalena ugu daran waxay tahay amaba aad loola yaabay, ciidamadii halkaasi gaaray waxa ay yihiin kuwo hadda furimaha hore amaba jiidaha hore ku jira halkaasi oo amniga ka sugaya, iyaga iyo ciidamadii maamulka Waqooyi Bari. Magaalada Laascaano taariikh ayaa ka qormaysa. Maalmihii lasoo dhaafana si weyn ayaa isha loogu hadayay amaba la hadalhayay, iyadoona ugu dambeyn dal xoreeye halkaasi uu gaaray. Xafladda caleemasaarka ayaa berri dhici doonta, laakiin caleemasaarku marka uu dhammaado maxaa xigi doona? Tallaabooyin waaweyn ayaa dowladda Soomaaliya ay qaadi doontaa, go'aamo ayaa halkaasi laga gaari doonaa. Qorshayaasha miiska saaran waxaa ka mid ah in maamul kale Soomaaliya uu ku soo biiro ee la yidhaahdo Awdal State, taas oo qorshaheeda ay socoto. Dadka reer Awdalna ay mar horeba la dagaalameen maamulka Somaliland, waxa ayna sheegeen in aysan kasii mid ahaan doonin dhibaatooyin badan oo ay ku qabeen, oo ay ka mid tahay xasuuq dadkaasi loo geystay iyo sidoo kale in ay Soomaali kala gooyaan, cadowgana ay dalka kusoo hogaamiyaan. Intaasiba markii u dulqaadi waayeen. Aynu dib usoo laabano magaalada Laascaano, dib aynu ugu soo laabano. Madaxda Somaliland marar badan waxay ku goodiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Laascaano uusan imaan karin. Waxyaabaha ay sheeganayeen waxaa ka mid ah Laascaano Somaliland inay tahay, dhulkooda inay tahay, xuduudoodii inay tahay, amaba xuduudoodii lagu soo xadgudbay inay tahay. Ilaa iyo hadda wax aan afka baarkiisa ahayn oo kasoo baxay malaha. Wararka xitaa waxaynu ku helaynaa meelo ciidamada Somaliland ay joogeen maalmihii lasoo dhaafay in dib looga guray, inkastoo arrimahaasi aynu xaqiijinayno haddii Eeb yiraahdo. Haddaba maxay ka dhigan tahay Laascaano sidaasi inay noqoto oo madaxdii dalka Soomaaliya ugu sarreysay ay tagaan, si nabad ah uga degaan, reer Laascaano ay ismuujiyaan, caalamkana ay tusaan magaalada Laascaano inay tahay meelaha Soomaaliya ugu amniga badan? Su-aasha kale ee hortaalla reer Somaliland waxay tahay, haddaba maxaa isbeddel idinku dhici kara? Maxaad uga jawaabaysaan maadaama horey hanjabaad aad usoo dirteen? Waayo ma aydnaan aamusin, waxyaabo badan ayaad ku hanjabayseen oo baraha bulshada iyo bulshada aad la wadaagayseen in ay dhici doonaan haddii madaxweynaha Soomaaliya halkaasi u yimid. Waa ay dhacday, waana u yimid. Tallaabadii ama halxiraalahaas inaad furtaanna waa laydinka sugayaa. Qof kasta oo muuqaalkan daawanayana waxaynu ka rabnaa marka uu dhammaysta aragtidiisa in uu nala wadaago, muuqaalkanna uu gaarsiiyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo ogol dalka Soomaaliya in aan la kala goynin. Ma doonayno dadka dalka cadowga kusoo hogaaminaya isla markaana in la kala gooyo ama midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu xadgudbo dadka jecel ama u ololeynaya ma doonayo, mana quseeyo muuqaalkani. Haddaba maxaa ka daaran maanta magaalada Laascaano? Garoonka ilaa magaalada dal xoreeye Xasan Sheikh ayaa ka daaran, calanka jamhuuriyadda ayaa la babinayaa. Run ahaantii boqolaal kun oo dadweyne ah ayaa isu soo baxay, waa la ismarxabaynayaa. Madaxweynuhu halkaas ayuu ku salaamay, ra'iisul wasaaraha sidoo kale, madaxda kale ee halkaasi tegaysay. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad xalay shir amni ayuu ka qayb galay. Shirkaasi waxaa lagu gorfiyey guud ahaanba amniga deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaano oo munaasabadaasi weyn ay ka dhacayso. Tallaabooyin kalena hay'adaha amnigu waa ay qaadi doonaan, weliba maadaama sirdoonkii madaxdii ugu sarreysay ee taliyaha hay'adda halkaasi uu joogo, waxyaabo badan ayaa kasoo bixi doona. Hay'adaha amniga ee magaalada Laascaano bulshada waa ay la hadleen, waxayna u sheegeen inta hawshaasi socoto in dhaqdhaqaaqa la yareeyo, isla markaana gaadiidka iyo isu socodkaba uu xaniban yahay. Marka sidaasi laleeyahay ma ahan in caqabad bulshadii lagu yahay oo bulshadii iyagaaba u soo baxaba in madaxdii ay soo dhoweeyaan, laakiin amniga ayaa la xaqiijinayaa maadaama madax culus oo wafdi heerkiisu sidaas u sarreeyo halkaasi uu gaaray, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu ugu sarreeyo, mas-uuliyiin fara badanna halkaasi ay tageen. Waxyaabaha kale ee qormaya waxay tahay ee qof waliba ee Soomaaliyeed la rabo inuu ku baraarugsanaado ama xasuusanaado, yaa amniga sugaya maanta Laascaano iyo deegaanadaasi maamulka Waqooyi Bari? Ciidamo Soomaaliyeed ayaa amniga sugaya. Hal askari oo ajnabiya halkaasi ma joogo, amnigana ma sugayo. Horumarka dalka Soomaaliya uu gaaray ayay qayb ka tahay. Runtii reer Laascaanana waa uga mahad celinaynaa dadaalka iyo soo dhoweynta toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku jireen ee madaxdaasi iyo wafuuddaasi ay ku soo dhoweynayeen iyo sida ay ugu guuleysteen. Taariikhduna waa ay xusi doontaa reer Laascaano amaba reer Waqooyi Bari maamulkaasi iyo dadkiisa. Qof kasta oo ku faraxsan arrintaani muuqaalkan gaarsii, meel dheerna sii gaarsii, lana wadaag, sidoo kale u sheergaray aragtidaadana qeybta faallada ama commentiga nagula wadaag. Sidoo kale waxyaabaha soo kordha Xaaladdu sida ay noqoto dhammaanba halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Shalay waad arkaysay in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, halka loo yaqaano Guumeys, oo ciidamada kula hadlayay, ciidamadii Danab, ciidamadii maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada halkaasi ka howlgala. Runtii isbeddel weyn ayaa kasoo ifaya oo dhanka Laascaano ka imaanaya, qof walibana waa uu fahmi karaa. Aragtidaadana la wadaag, wixii soo kordhana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo.